Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in qalab badan oo maanta lagu isticmaalo qolalka qalliinka casriga ah ay asal ahaan kasoo bilaabmeen nin Muslim ah oo ku noolaa Andalus ku dhowaad 1000 sano ka hor? Ma ogtahay in suuxdinta qalliinka, tolidda gudaha jirka, qalabka dhalmada iyo xitaa qaar ka mid ah qalabka ilkaha ay kasoo farcameen hal dhakhtar oo Muslim ah? Ninkaasi waa Abulqaasim Al-Zahraawi oo reer Yurub u yaqaanaan Albu Casiis. Muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa sida Al-Zahraawi uu u noqday aabbaha qalliinka casriga ah, qalabkii uu ikhtiraacay, farsamadii suuxdinta ee Andalus, iyo sidii buuggiisii Al-Tasriif uu u beddelay caafimaadka Yurub muddo ka badan 500 oo sano. Magacaygu waa Fataax Cabdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Horta aan ka bilaaban, yuu ahaa Al-Zahraawi? Al-Zahraawi wuxuu ku dhashay meel u dhow magaalada Qurduba ee Andalus sanadkii 936 ee miilaadiga. Qurduba hadda waxay ku taallaa dalka loo yaqaano Spain oo xilligaas ka tirsaneyd Andalus. Xilli ay Andalus ahayd xarunta ugu weyn ee cilmiga, dhaqanka, caafimaadka dunida. Wuxuu ahaa da'yar xiise gaar ah u qaba caafimaadka, wuxuuna waxbarasho ku qaatay Qurduba oo ahayd magaalada ugu aqoonta badan Yurub xilligaas. Wuxuu si weyn ugu fiicnaaday ardayda kale, wuxuuna noqday dhakhtar caan ku ah hal abuur iyo farsamooyin cusub. Kartidiisa darteed waxaa loo magacaabay dhakhtarka qasriga Al-Khaliifa Al-Xakamkii labaad. Waa ninkii haystay Andalus xilligaas. Laakiin waxaa Al-Zahraawi ka duwanaa dhakhaatiirta kale, waxay si weyn muhiimadda u siin jiray anatomiga jirka bini'aadamka. Wuxuuna aaminsanaa inuu qofku uusan samayn karin qalliin ilaa uu si qoto dheer ugu barto qaab dhismeedka jirka iyo neerfaha. Xilligaas fikirkaasi wuxuu ahaa midkii ugu horreeyay waqtigaas oo laga maqlo Al-Zahraawi, ama ciddii ugu horreysay laga maqlaba asagay ahayd fikirkaas. Farsamadii suuxdinta ee Andalus. Ka hor Muslimiinta Andalus, qalliinadu waxay ahaayeen kuwo aad u xanuun badan. Bukaanada mararka qaar waxay u dhiman jireen naxdin iyo xanuun daran. Al-Zahraawi iyo dhakhaatiirta Andalus waxay ikhtiraaceen farsamo oo loo yaqaano isbuunyada suuxdinta. Waxay qaadan jireen isbuunyo dabiici ah, kadibna waxay ku dhex qoon jireen dareere laga sameeyey geedo xanuun baabi'iyaal ah sida opium, mandrake iyo hemlock. Marka isbuunyada la qalajiyo, qalliinka ka hor ayaa biyo lagu qoon jiray, kadibna waxaa la saari jiray sanka iyo afka bukaanka. Bukaanku wuxuu neefsan jiray uumiga ka soo baxo, wuxuuna geli jiray hurdo mool ah oo suuxdin guud ah, jirkiisa dhan suuxdin galaya. Tanina waxay sahlaysay inuu dhakhtarku sameeyo qalliin iyadoo bukaanku aanu xanuun dareemeyn. Laakiin ka hor Muslimiinta xilligaas, qofka asoo ku fiirinaya xanuunsan aa u jeedid aa la qali jiray. Tan wax bay ka bedeleen marka oo dunidu wax badan ay kusoo kordhiyeen. Markii qalliinku dhammaado, Al-Zahraawi wuxuu isticmaali jiray isbuunyo kale oo lagu quuyo khal iyo biyaha ubaxa si bukaanku si degdeg ah ugu soo miirsado ama miirka ugu soo noqdo. Farsamadani waxay ahayd mid ka mid ah bilowgii suuxdinta ee casriga maanta dunida lagu isticmaalo. Suuxdinta aan hadda u jeedno oo isbitaaladan laga isticmaalo oo qofka la duraayo oo hal qayb laga suuxinayo, mar lugtan keligeed oo la qalayo leh, mar haddii oo qaybtan kore ay tahay saas camal loo suuxinayo. Xilligaas qof dhan aa la suuxin jiray oo isbuunyadan ay soo martay marxaladahan dadkii bilaabay ay ahayd. Marka xilligii ugu horreeyay suuxdin oo qof soo kacayo la arkayo xilligaas ay ahayd. Qalabkii qalliinka ee Al-Zahraawi. Guushiisii ugu weyneed Al-Zahraawi waxay ahayd buuggiisii caanka ahayd Al-Tasriif, gaar ahaan qaybtii 30aad ee uu kusoo bandhigay in ka badan 200 oo qalab qalliin. Qalabkaasi badankood waxaa ikhtiraacay uu horumariyey waa isaga, wuxuuna sawiro ka bixiyey sida saxda ee loo isticmaali karo. Catgut, dunta gudaha jirka lagu tolo. Al-Zahraawi wuxuu ogaaday in dunta caadiga ah aysan ku habboonayn tolidda xubnaha jirka. Sidaas darteed wuxuu sameeyey dun lagu sameeyo mindhicirrada xayawaanka sida idaha. Jirka bini'aadamku ayaa si dabiici ah u nuugi jiray duntaas muddo kadib, taasina waxay meesha ka saari jirtay baahidii qalliin labaad. Farsamada ilaa maanta la adeegsado. Waxaana dhaliyay lahaa marar ka mid ah muuskiisa oo Milton ayaa intuu qaaday daanyeer uu ka cunay oo iyadana duntaas ay ka samaysanay. Ka hor intii ka duntan oo jirka bini'aadamka lagu tolo aanan la sameynin, waxaa la sameyn jiray qofka bukaanka waa markii la qalo dun caadi ama aangeeri caadi lagu toli jiray. Markuu bogsadan intii qalliin labaad la geliyay ayaa duntaas laga soo saari jiray. Marka laba mar qalliin geli jiray qofka. Taasina markii oo duntan oo jirka bini'aadamka ku milmayso oo mindhicirrada xayawaanka laga sameeyay oo ikhtiraacay Al-Zahraawi waa laga maarmay. Waxayna noqotay marka midda oo dunida wax weyn kusoo kordhisay. Midda labaad, mindiyaha iyo maqaska qalliinka. Wuxuu naqshadeeyay mindiyo iyo maqasyo leh qaabab kala duwan. Qaar waxaa loo isticmaali jiray jarjaridda hilibka dhintay, halka qaar kalena oo aad u yar loo isticmaali jiray ama loo adeegsan jiray qalliinka indhaha iyo ciridka. Sariingada iyo mudaca qalliinka. Al-Zahraawi wuxuu sameeyey sariingooyin ka samaysan qalin iyo dhalo oo leh dhuun dhuuban iyo dhuuqmo oo wax soo jiida. Waxaana loo isticmaali jiray soo saaridda malaxda dheecaannada jirka, sidoo kalena gelinta daawooyinka gudaha sanka iyo dhegaha. Qalabka dhalmada. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay sameeya qalab gaar u ah haweenka dhalmada ku dhibaataysan. Speculumka wuxuu adeegsan jiray inuu ku arko gudaha ilmagaleenka. Forcepskuna wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo saari jiray ilmaha ku xayirma kanaalka dhalmada. Qalabka ilkaha. Al-Zahraawi wuxuu sameeyey qalab lagu xoqo wasakhda iyo dhagxaanta ilkaha. Sidoo kalena wuxuu sameeyey qalab ilkaha lagu bixiyo iyadoo aanan daanka la dhaawicin. Trepan, aaladda daloolin dhakada. Wuxuu naqshadeeyey qalab lagu dalooliyo lafta madaxa marka uu jiro dhiig gudaha ku urura ama cadaadis maskaxeed. Waxa yaab ah ama waxa ugu yaab badan waxa waaye inuu si taxadir leh uga fogaan jiray dhaawaca xuubka maskaxda. Isagoona xuubka maskaxda dhaawicin ayuu daloolin jiray xilligaas. Farsamada gubitaanka. Al-Zahraawi wuxuu sidoo kale hormuud ka ahaa farsamada birta kulul ee lagu gubo xididdada dhiigga sida dhiig-baxa loo joojiyo loogana hortago infekshanka. Wuxuu ahaa nin u dooda cadaaladda bulshada. Al-Zahraawi wuxuu aaminsanaa in bukaanka oo dhan ay isku qiimo yihiin. Ma kala saari jirin qof sabool ah iyo qof taajir ah. Wuxuu daweyn jiray qof walba. Taasina waxay fursad u siisay inuu ururiyo xog caafimaad oo aad u badan. Xitaa wuxuu ardaydiisa ugu yeeri jiray carruurtayda. Sidoo kalena wuxuu keysan jiray ama aad zaid u adkeyn jiray xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka. Sidee ayuu u bedelay Yurub? Buuggiisii Al-Tasriif wuxuu noqday buuggii ugu muhiimsanaa ee caafimaadka dunida. Qarnigii 12aad, caalimkii Gerard of Cremona ayaa buuggiisii ka turjumay Carabi una turjumay Laatiin. Magac cusub ee uu noqdayna waxaa ahaa Liber al-Sahri, erey kale oo Laatiin raacay laakiin oo ah of surgery camal u dhigmo. Liber of al-Zahrawi of surgery u dhigmo waa. Muddo ka badan 500 oo sano wuxuu buuggiisu ahaa manhajka jaamacadaha ugu waaweyn sida Sorbonne, Montpellier ama jaamacado iyo jaamacado kale oo badanba. Dhakhaatiir reer Yurub ah oo badanna waxay ugu yeeri jireen macalinka ugu weyn qalliinka, waxayna qoraaladiisa u adeegsan jireen daliil caafimaad ahaan oo ama marjac loo noqdo markii waxyaabo qaarkood isku qabsadaan ama meel daliil laga keensada ay qoraaladiisa u adeegsan jireen. Casharka taariikhda meesha ku jira. Taariikhda Al-Zahraawi waxay caddeyn u tahay sida Islaamka iyo cilmiga sayniska isugu xirnaayeen xilligaas. Waa xilligii dahabiga ahaa waxaa la lahaa ee muslimiinta. Horumarkii Andalus wuxuu ka yimid cilmi, amni iyo nidaam. Burburkiisuna wuxuu ka yimid in la isku khilaafay awood iyo xukun. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta barata caafimaadka waxay taariikhdan ka baran karaan in mabda'a qalliinka casriga ah sida nadaafadda, tolidda baraha, qalabka gaarka iyo diiwaangelinta caafimaadkaba ay kasoo bilaabmeen culimo muslimiin ah oo ku noolaa Andalus. Al-Zahraawi ma ahayn oo keliya dhakhtar, wuxuu ahaa hal abuure bedelay taariikhda caafimaadka adduunka. Qalabkii uu sameeyey, farsamooyinkii uu ikhtiraacay iyo buugaagtii uu qoray waxay saameyn ku yeesheen dunida muddo ka badan 1000 sano. Laakiin nasiib darro, magaciisa si weyn looma xuso oo dad kale oo dhowaan ka dambeeyey ayaa si weyn loo qaadqaada, waayo dowladdiisii burburtay oo haddana dad kale oo ka fikri doona iska soo horjeedeen ee haddana ay qabsadeen, si weyn looma sheeg sheego. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag dadka kale si aynu dib ugu xasuusano taariikhda culimadeennii Islaamka. Channelka subscribe leh, like garee muuqaalka, hana ilaawin inaad la socoto taxanayaasha taariikhda iyo sayniska Islaamka. Waa anigoo ah Abdifataax Taag oo leh sidaas iyo ammaan Allah.